Xafladdan weyn ee taariikhiga ah ee dadkaagii, shacabkaagii ku doortay si milgale ay kugu wareejinayaan boqcad aada ugu qaali ahayd oo aan dareemi karayo diidmadii ay ka keeneen horraantii. Hadalka dheerayn maayo, laakiin madaxweyne, waxaan doonayaa uun inaan dadka wanaagsan ee halkan ku nool uga mahadnaqo inay dowladdoodii maqleen oo ay ku wareejinayaan wixii ugu qaalisanaa ee ay haysteen. Yaal go'aan fiican oo wanaagsan oo nolol iyo horumarba idiin horseedaya ayaa qaadateen. Xukuumaddan idinkaa doortay, waa tii halkan aanu idinku nimi annagoo cod idinka baryayna. Waxaynu idiin sheegaynay in wax laydiin qabanayo, horumar laydiin samaynayo. Tani waxay bilow u tahay horumarkii. Waxaanan idinka codsanayaa mar kasta iyo goor kasta oo tala ay ka timaaddo dowladdeenna inaynu noqonno kuwa barbar taagan ee aqbalaya ee tusaale ummadda kale ugu noqonaya inay xukuumaddooda la shaqeeyaan. Walaalayaal, halkan maanta aynu joogno duruufteeda waa arkaynaa. Waxaynu soo rajaynaynaa insha Allah muddo yar ka bacdi in madaxweynuhu inagu soo noqo oo sidan ka duwan oo ka qurux badan. Odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, haweenkii, dadkii Ilaahay halkan ku abuuray ee muddada aan garanayo tacabka iyo soo jeedka iyo doodda ku jiray si mashruucan loo hirgeliyo, waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka abaalmariyo. Kuwiinna lalahaana maqle ee maqlayowna waa mahadsantihiin. Kuwiinna samray ee kuwa kala lahaana maqlowna idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirada deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna runtii dadaal badan iyo samir badan bixiyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamadeena kala duwan oo iyaguna halkaa muddo fara badan u joogay si ay amniga u sugaan. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruuca oo bilaabma, hareeraha aynu ka istaagno, khayrkiisana aynu aragno. Madaxweyne, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad dadkaaga u dadaalayso, u samrayso. Waan kula socday intaad warbixin hesha aad lahayd dadka ha lagu noqdo, ha la maqlo, ha la dhegaysto, dowladnimadu ha inoo dambayso aad lahayd, waan ogaa. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Waad nasiib badan tahay. Waxaad ku nasiib badan tahay in dadkaagu ku maqleen. Mashruucanna wuxuu tusaale u noqon insha Allah mashaariicda kale qabanayso. Reer Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqayaa in si aynu u guulaysanno oo cadowgeenna uga guulaysanno oo Somaliland u guulaysato in xukuumaddeenna aynu barbar istaagno insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.